Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansadan layaaha Guul waxaa tiriyay anigoo Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hawde Abwaan Cadaawe. Waxaanan salaamayaa madaxweynaha golayaasha qaranka, ragga fadhiya xafladda. Waxaanan kala dardaarmayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii asxaabtii ay way jireen Dhegaweyne, Faysal Cali Waraabe iyo Cali Guray, oo waxay ahaayeen munaafiqiintii nebiga ka daba qaylin jirtay, odhan jirtay waa sixiroole, Ilaahay iyo cid soo waxyootaa ma jirto. Maansadan Guul la yidhaaho waxa ay ku saabsan tahay xafladdan madaxweynaha ee 17-ka bisha sagaalaad ee Balaasa. Waa xafladdii aan ka mariyey. Markaa waxyaalo badan bay taabanaysaa, dhegaysi habboon. Guddoonshihee Senemow Kulmiyana gargaaro ee guyaal badan hagaay iyo gayigeenna laaniyo geeska Afrikee weyn, madaxweyne guudow Siilaanyo Guuleed. Horta birimo gaar iyo marka hore salaan guud gacanta iyo laabta iyo qalbigaan ka soo guray golaheennan caawa gabayga iyo suugaan geeshka uga wakiilahay, bal guddoonso oo qabo. Batalyanada gaar iyo waxa gaasas jira iyo gulufyada difaaca golayaasha qaranka iyo giddigood ku filan ee shacbigana balgaadhsii. Intaa gogoldhiggii iyo abwaan guud markiis iyo gaasabaxa murtida dhaha, ninka raggi xilkuu galo gudashada waxqabadkaa lama gada libtiisee waa loo garaabaa. Adaageeye aradkii meelaan abid la gaadhin, guud ahaan waxqabadkii magac magac gundheeroo tiro laguma gaadhee, balanguud markiisii godgod ugu tilmaamee geeshew dhaga fura. Golaha degaankaee guyaal badanna haystee gaagixiyey noloshii, giimkii axsaabtaee giddigoodba loo furay, udub lagu gembiyey ee Waddani uu halkii galay. Gallad weeye magac culus, libin weeye garasho leh, giimbaar bedelidduna dowladaad gembiday iyo dhaqan guuray weeyaan. Magac weeye gaaroo guul weeye kuu qoran. Inta rawd la giijiyo garoommadaad samaysiiyo gunnadiiyo mushaharkaad gaadhsiisay labanlaab, galka kala dambayntiiyo garoommadiiyo darajada ma gorfaynin inan kale, geesi kale kumuu talin. Magac weeye gaaroo guul weeye kuu qoran. Inta goob la dhagax dhigay ama xadhig ka goyseen, ganuunaha shidaalka iyo macdanahan la soo guray, raggii goorba soo maray midna gelin kumuu talin. Magac weeye gaaroo guul weeye kuu qoran. Musuq maasuq gowraca dhaqaalahan sharciga galay, bangiyada ku gaaxsamay, odhadkaagan gaarkaa xisaabaha gun iyo baar, galladiiyo ammaantaa geyigeennu mudan yahay. Magac weeye gaaroo guul weeye kuu qoran. Gobolkaa Sanaagee go'doonsanaa sannado badan, geydhkii xidhnaa iyo laga jabi gidaarkii, gelidda iyo dawgii garilaahba loo furay. Madaxweyne guud baa ku gargaaray hawshoo, gallad weeye eebboo guul weeye kuu qoran. Gedgadoonka dunida galab noolba joogo, kun markaad gufaysaba gulcub baa furmaysa. Goobihii astaysnaa halgankii la soo galay, gaashaanla sare iyo biladgeesidaydii la go'aanshay waa hore, ballan adagna laga galay. Madaxweyne muu gabin, jaranku ima gaasirin, guddidana codamay, gulcub kalena may jirin, welina gacanta kuma dhigin. Wax guddoonsan la yidhi gacalkaaba iga naxay, anna waan gariifoo goobtii kalama tegin. Waxaan uga gol leeyahay gaashaanla sare iyo biladgeesidaydiyo gaadhi lagu taxaashiyo, gunno iyo dhaqaaliyo, guri lagu degaadiyo, gumucyadana jiifiyo, habkii layga soo guri maxaa looga gaabsaday? Miyaanan intaba geyn? Hayaankii la soo galay weli geedi baa dhiman. Marse haddaan gumaystihii ka gembiyey dalkaygii, gooni isutaag iyo gallad iyo xornimo helay, gabi maayo hawshoo gacantiiyo afkaygaba geygaan u maray dhaar. Guul eebba weeyaan afartaana salaan goba, madaxweyne guud iyo golawayaal wasiir iyo jananada geyiga haga, gobolka iyo degmada idil, gabdhaha iyo inimada guurtidaa fadhida ay dhammaantiin guddoonsada. Afartaana gebagebe iyo golo kaga bixi dhaxa. Maansadii Guul halkaasaan dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.